Ninka kalena waa aniga hadeertan inta badan bulshadanana aad iyo aad midmidow unka qabta waa keed haayeenka xisaabta oo jaaliyadda waay, kaasoo markaasay la xiriiri aniga ka Mukhtaar ahaan mudane Dhuwow may dhahay lacagihii markaasay lasii aruuriyaay maadaama ka treasurer adiga ata oo eedii ena arrimahaas anka warahayta sel walweeli marka dad shoolan shalnagay mase maylaka qabadi?
Ha, Mukhtarow, horta waxyaaba yar yara qabani. Columbus, Ohio maamulka hal maamula dooranay, wana cadaaladna ku dooranay.
Kasi.
Haddii ana marka fahinkin biyo gudoomiye Abdixakiin haddii dhahi 80% ka dhahi runtiis way kastay.
Waa tahay daawadayaal, hadeertan ay qadka si toos ninka ka jire oo waraysi niila weeldhaday ama fursad anaga niinsiyay mudane Awmaan Dejiye ahay treasurerka amaba xisaabiyaha gaarka ah barnaamijkii Belediya oo inta badanna wararkeyna horay kasa dhegeysateen oo mudane Walinja oo walka waraysidii, sidoo kale Mukhtaar Securityna asagana arrimahaasi wal nin faahfaahiy ayaa baahin hadeertan in bal xoogaho wixii arrimahaasayto walkusu kordhiisimi ama inta ka dambeeya qaabka in bilaabadan iyo arrimo oo intaasay ka saabsan yaasiin la wadaa waraw. Bal daawadayaal kusu dhawaada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Awmaan, dabcan dadka si toos ina kiinkasaayan jeceliya oo aad iyo aadna kiin fahansanyan adigana dhalinyarto markaa Soomaaliyeed oo khaasatan Soomaali Bantuuda oo qurbaha oo ku sugan yan aad iyo aadna markaa aqoon-yahamiinta laka tilmaamo kuwa hormuudka ayaa kamid ah, inkastoo siyaasadda Soomaali Bantu hanuun ka dhex rafadayna, laakiin haddana may koo dhex aragay oo an naftarkayna goob joog ka ahaayay Milwaukee ku kulungni oo arrintan oo Belediya ayaa kinka aragay. Bal horta arrintaasay weli socotee mise ma socota?
Arrinta Belediyan liberal democracy ama tala iyo tusaale ma dareerta hugsiti.
Ayee may dhihi intee ka dambeyta arrintaas, mayna sababi?
Arrintii may sababtay horta tala iyo tusaale aad iyo aad dad ximaganka lahaayan ina dareeriyan ama tuulo ahaan isku koyan. Somali Bantu tuulayaasha meeryan ilaa iyo 200 tuulo ama la qori ahay. Lamadaas 100 tuulo oo Soomaali salaysan, Soomaali ka salaysnaatum diidna, laakiin qof walbana qof matelaw iyo may murugay Milwaukee, Wisconsin. Si lan dhiso xubnooyin oo gudaha iyo banaankaba.
Kasi.
Midii kooway laka bilaabay may ahaaytay xibnaha gudaha inta horta laka dhiso, then ina la xiriiriyo organizationka la register gareeyo ama qoraal la kusuubiyo, la diiwaangeliyo dowladda America la diiwaangeliyo ahayd.
Zaid.
Go'aamadaasa meeshaas la deeri. Go'aamadii markii la deeri marka hoola lanhiye kamanaay hibadaas qoray alaa kule haal. Iska bartiya meeshii may laka degay marka lacag yar yar iyo dad la saaray. Lacagahaas yaryarina maasha Allah dhiiben. Aniga titleka ku holdgareeyay may ahay meesha treasurer.
Kasi.
Oo markaas liingo dooradii anigana ay dirsaday tuuluday, ay dirsaday tuuludii anaga dhaladii ay dirtay shirkaas inaan baxo. Dadweynahana may in jeclaadeen booskan titlekan oo aan treasurer ahaan inaan qabsado.
Xisaabiyaha gaarka ah. Waa tahay. Marka meela may ka dhex aragay sida oo kale mudane Walinja oo bulshadana aad iyo aad marka isagana caan ka dhex eyo wana aad iyo aadna san ka dhex muuqdaw haddii naga too shir walbo meel walbo siba Columbus ahaan asagana marka arrintaasayto kulug lahay, bal haddii wal noo siido.
Markii runta ka hadalo oon walana koosiyo arrintaas, Mr. Walinja ama Mr. Xasan Weliyow may ka ahaay meeshaas tale iyo tusaale guwaabiyaha weyn ama awaabulka weyn asagii ka ahaay. Annaga hibey awaabulaha weynka ka ahay oran.
Ninkaasayto sidii jecelya may wararka qaarjo aan ka helooya in asaga jaaliyadda Soomaali Bantuudo Columbus, Ohio fadhisha eya ayaa kamid ahaay. Kolley haddii waraysigii anagana bihinin aad dhegeysati khalaaf khilaafayo oo asigoo ku xunya maamulka jaaliyadda Soomaali Bantu si asaga haddaba unku horkooyo ayaa awaawili arrimahan hadda adeer sheegoyta ama barnaamijkaasay oo Belediya iyo arrintaasay dheegi. Marka arrinta noocaasayto isan walka dareentana Maadaama aad naftarkaaba dadka jaaliyadda Soomaali Bantuuda ka mid ah.
Well, aniga jaaliyad Somali Bantu aya ana Jareer Weyna ay marka, laakiin jaaliyadda ana siyaasadiya lug maka lahayn. Tuula ahaan markii lainkuweeri tuuludey darsatiya ka dhay tuuludey darti malwaaki saasanbay dadweynahana may siyaas aramogasba may ka galay ana dadka an qalaafto. Number two, tuulo ahaantii ana kaseedi tuuladay anoo mitloyen seedi hadan maamul may inka darena bulshadii garoogayti oo sobaantu kamid ahayti iyo may inka darenaad ay treasurnami in codsaden ma in codsatina anigana ka diid waayi. Marka treasurnimada kasaqaabili.
Waa tahay, okay, aramaha walinja isla fahangni barnaamijkaasayto nidaamkii markaasay ahay. Marka hadda may dhatay batatanba hirimi kaasay ilaa iyo intee muddo dareeri, ilaa iyo meeqa sana oo socday oo bal adad nin sheegaas?
Kaas 2019 iyo la furi 2020, 21, 22 la shalbay.
Marka sababahan iska shalbay rasmina mal shaacina miya oo mal lala wadaagna dadweynaha?
Sababaha lanka shalbahi horta wala sababi wixii sababi heshiisyaala la galay, heshiisyaal hooseeda la galay tuulo ahaantii. Heshiiskii markii la galay heshiiskii marka tuulooyinkii la qoray iyo halaagii tuulo soo roogsati iyo isshen wayti arantiya kase.
Kasi.
Marka aran markii dhisoyt marka organization dhisoytna lama qof la ina ku koobnaado mise 10 qofood la ina ku koobnaato organization marka dareera fahante. May laka dareeriyo la fadaayay tuulooyinkaasoo dhan ishaysadan sina niska hirimo ee dalka iyo dibaddaba niska hirimo, taasa go'aanka ahayti. Laakiin sidii in dareer wayti walaagii dhan sokoowi may kusokoowantay 13 tuuli kusokoowantay 13daas tuulo iyo qaaran iska qaadayti qaarankii iska qaadayna may naga mid dad dhiiba dad ma dhiiba. Marka lishal hero la gali si cadaaladda insingnono qof walba may rabaynay ina la simanaado dadkoo dhan. Haddii aad January dhiibti anin January dhiibo, haddii oo qof kale January dhiibo qofna an dhiibna December ban dhiibna. Marka 2 bila kinka deerti mise 3 bila kinka deerti, 4 bila kinka deerti wuni aada marka masamanaad karna ana 2000 haddii dhiibi adina oo welista 600 le samaroyt wana hegi oo wala dhiibo wasna san dareerayna. Marka cadaalad dari koyto meesha, cadaalad dar haddii koytona meesha waxa waaye fashilaadna laga dheefo.
Wal Marka markii horeba awaawulkaasay alhoojiyo muhunyo ma lacagtaasay maylan aruuriyaayay oo dadka qaarsho hataa ka kalafti in ayaga dhiibi waayaan beesadaasayto?
Oo lacagtaas horta maylan aruuriyaay ina wallanka qabado jaaliyada Jareer Weyn.
Jaaliyadda Jareer Weyne mise dadkii dalka lakasa dhaafi?
Dadkii dalka lakasa dhaafi ina wallanka qabado dhibkii iyo hay siyaasiyan ahaan ina wallanka qabado iyo go'aanka ahayd.
Sawa, waa tahay. Iyadoo taas jirta si un ogsugna maadaama qurbaha anaga ku sugugna maamul waa un hal jaaliyad, waa hal jaaliyad haddii kuhito dadka qaarjo may sheegoyana layana macnaha haddii meel walbo wal la kufuro horta tee macnaha rasmi ee la reh anaga may baahanne hal dallad dhisanta wana ka amar qaadana wana anaga ayada hooseedaan iyo dhahoyan. Marka barnaamijyada noocaas oo kale haddii aad fiirido aad naftarkaba ka aqoon ahaan ma maleeyaso ina qalaafayan haddii may dhahayan barnaamij jaaliyad dhisanya?
Ma xumo ina la dhiso, halna ina la nagado muhunta. Marka koos dadkiin qab walan qabadoyto waa Jareer. Jareer Weyn oo idil iyo walan qabadee dhati. Marka hal jaaliyad keli haddii aad suubito horta wal qabad karta, wax qabadkaadana meelaad kiri haddii san dhan iska afku etamay. Laakiin meesha may jirte qof walba ama siyaasiba ama qof walba iska dareemoy ina aqoontis ama siyaasada dhex ama soo walbaradii walan baranaba iska dareemoy kadoo leader ina nagado dadka dhan leader misla nagad karan.
Zaid.
Adna haddii leader number raw anle groupka waa wulidee saas way. Marka intii raas intii saraas doogi dareeri kaas.
Sawa, fahmi. Marka alaa kulli haal hadda lacagihii markaasay lasii aruuriyaay maadaama ka treasurer adiga ata oo eedii ena arrimahaas anka warahayta sel walweeli marka dad shoo shalnagay mase maylaka qabadi?
Ha, Mukhtarow, horta waxyaaba yar yara qabani, waxyaaba qabani si oo markii oo Hirshabeelle dagaalada ka dhiya ka qabani walanka qabani. Marka inaad faahfaahintaas hoos dib an sii galona ma jeceliya.
Sax waay.
Laakiin walla ka gabadi wax yar waxa dareeray waxyaabo oo codsiyaal karna dhiyan ahay oo anaga helni.
Sawa.
Qof walba waxatas kamid ahay, tali tusaale kamid ahay oo tuulo ahaan walan dhiib.
Member
tuulo ahaan walan dhiib. $1 ninki kamaqanya maalintan idaacadan asheeno kulli rasiidsho beesadiyo landiri, qof qofana lankadiri, adi kamid ata naftarkaba kinka dambeeyti sadiiqa landiri beesada ada tuulada naftarshaba kasta.
Sawa.
Hadii maya dhahoynu saqadheedonta.
Sawa, aadan faylanta. Waxyaabaha las waraysadooya may ate bal dadkan ummadan oo mar walba u dhahaayan anaga lacag le mar walbana noo aruuriye, magacagana ninka aruuriyawna may waaye waa ka jaaliid ahaan murun badan yaa dhex yaalo oo magaca jaaliyadda Soomaali Bantuuda oo lase dhisi ahaay ayaa eed iyo eed murun ka dhex taagan jaaliyadiya dadka layan mar kale ina anaga hoojinoya aan baahana sidii gadoomiye Cabdixakiin hadal sheeka dhadhamiyay, balse may ka horeyte bal in asaga marka hore ogaado inta qofood oo jaaliyadda naftarshe walka eedeyo eedi meeli yaaliya may etee bal lacagahan mar walbo la aruuriyo inte ka dhamaadeen afjo inte ka dhamaadeen. Marka maadaama adaga ka tareeshar ahaan eto oo barnaamijkaas oo belediyanana adan walka ogayti iya inka kalafti in aan naftarkay armahan in walkoo wareysado bal arrintaas naftarsho sidii ayaga aan la socdan in lacagtaasi lang masuq maasuqna oo nidaam oo lasla xisaabtamo kor ayaa meela ka baxen kastay. Marka aadaa mahadsanta horta taas fahmi may rabe haddana dhinac maad ad horta may degantay Ohio miya mise inta deganta dhati markana inkanaba?
Columbus, Ohio.
Waa tahay, aadaa mahadsanta. Marka murunka kala taaganya oo mudan Walinja qawaaye may etee Ohio may dhahay la shal qeybsanya halka may gadoomiye Abdaxkiinna sheegi mala shal qeybsanyo haddii badato 85% reer Ohio israacsanyan wana muuqaalayaa laku duubi taasna aan naftarkay aragi. Marka arrintaas bal ada naftarka wal ka dhax korte maadaama dadka eed iyo eed aan malaysanyan bal arrinta Walinja sheego inay run et.
Columbus, Ohio maamulka hal maamula dooranay wana cadaaladna ku dooranay.
Kasi.
Haddii ana marka fahinkinka biyo gudoomiye Abdixakiin haddii dhahi 80%-ka dhahi runtiis way kastay. 100% mala hel kara badana ay Ilaahay le shilka hele, Ilaahay le 100% inti kalaba waxa way maamul le akoyto binato badi cadaalad sira unsuubiyo, laakiin kan 1995 laka nagadka, laakiin 80 haddii USA gaadadii aan ila saxanya because maamulkii anaga doorini mid heshiis laka galay oo ummadda ina tus ana may ka ahay doorasha gudoomiyaha doorashada ayaa ka ahay guddiga khilaafaada qabayni oo heshiiskaas ka wada shaqeeyay maamulkii inta ahay maamul xumi nagadii kowdii. May aragnay dadkaana bena shalgohoyan ayagoo dhanba aan liima lakamiri amal nagadoyan ya marka dhalinyara anoo eno xoogo ya marka go'aama deerni ahmingi maalan dhafarni. May soo saarnay marka heshiis akiridno tuuladan heshiiskii marka Ilaahayni la garab gali haray haweenba la kulan ina la samayno dadkii wala inisqaban. Meesha may lan qeybsamay ahay korong iyo koonfura lan qeybsamay magaaladii korong keefirki lan qeybsami iyo may noqotay mid foolxun ani lanagati. Marka go'aamadii deernina may ahaydtay in annaga suubino Ilaahay dartiis suubino heshiiskaas qoraali ka samayni qoraalkii ka samaynina gudoomiyahan ninkwinga ay ahay yaa ku ahay gudoomiye kiheenka aninka ahay doorashooyinka ana qaabilsanay asagana khilaafaadka kale qaabilsanay. Ilaahay nila sidaadihii alxamdulilah one year ago, 1 year and a half year ago ya marka go'aamadaas dhammaadeen maylka heshiinay inaan doorasha galno ninkii doorasha qof iyo cod atina laka galo Columbus taasa laka gali ninkii sobohona maamulsha ina USA dhisado yaa laka gali. Taasna lagu guulaysidii dadweynahana aragen doorashada mid la qariy ma ahayna. Aragen Abdaxkiinas runta markii iska sheegno Abdaxkiina sabay Abdaxkiin markii sabay marka maamulku suubsidii ya marka kokoy fargelin maamulku suubsidii dad marka farka tilmaami diyaar biniaadan eed maka dhamaas marka kaasa eed kukoyti kisto kaaska qalaafi Mr. Walinja ding nagadona Mr. Walinja mayba ahaayay Nin campaign managerki Cabdixakiim buu sii ahaad jiray simudaw.
Ha, warshena ka heli. Ha, Cabdixakiim naftarsha sheegay.
Ha, marka
Walinja hadda saas ka hal weli eeda sii sheegadooyo. Inkastoo dad kale markaa lay odayaal iyo beledka roogan oo ana xirtay ayan imaamooyin iyo waxyaabahaas oo dhan ani iraacsan yan. Kolley eed usaasa kolley sijeed sidii may ahaaytay Cabdixakiin lacag iyo maamulya isla aameen wal saasa sheegni. Markii waraysigana kolley bihiinana de Cabdixakiin weli Ilaahay la ogyaa sheegay. Inkastoo weliba aad iyo aad inka faylanta in aan helo treasurerka oo jaaliyadda naftarshe mudane Dhuwow in aan helo sida hadda oo adaga macnaha waxyaabahan inka warbixiyadii oo kale asagana bal inka warbixiyo wana taasna kala jawinyo. Bal hadda mudane Walinja haddii asiga bal maamulkus naftarshaba hormuudba ka ahay dareeray may hadda lisdhex kuraaday aad naftarka maadaama arrintaas ka dhex jirayti oo us qoonsadii oo haddana weliba usi resign qaadadii dhahay sidii Cabdixakiin sheegay oo us abaajiya iska casili hataa macnaha xibinta ana sii.
An anay qof qalbisha maka jira jawaabtaas usula warsadaan marka wali USA qoonsadii usula warsado taas ana Magal karagastay.
Waa tahay. Hasi ahaato may kaloo sii sheegay odayaalka badi boqolkiiba ku dhawaad 80 oo kalena may dhahay ani iila jiran ka Columbus ahaan. Marka adan dhalinyarta oo arrintan ka dhex jirya eta arrintaas malaysantayna macquul et?
Nin horta maamul macaarad lahaad kara, laakiin macaaradka may lan baahan yahay maamulka markii saaranya. Markii saaranya macaarad ahaa, laakiin intii doorashada 3 sani dhani intii doorashada laka deera waa inaa sugta maamulka inaa ku korsuubito waa qalad.
Okay, marka xilka oo kuraaska Cabdixakiinka fadhiyo oo xil oo joogto oo dareero ma miya oo markasta waa un muddo unbaa macnaha ka aki miya?
Xilkii Cabdixakiin hadda ka fadhiya 2023ga kor 2024, 25, 26 and July 26 ka ag xilkaas.
Ha, marka haddana sidii oo kale awaawul kale lansuubiye doorasho nin walbo miiskaas sheeno.
Ha, beledka bay go'aan lana in doorasho kala la galo soboho haddan ina koro haddii korona maamulsheena dhisto go'aankii goosni kaas ahay.
Maamulka Cabdixakiin ka jaaliid ahaan may dhahay in may ololooyay in asaga iska sheeno bulshadan kulli intii qofooda markaasay wal qabta waana may karajaweyn yahay in hal meel isku wada kooyo ka jaalid ahaan waana hal dalad la suubsado.
Aad iyo
Marka adiga ka dhalinyaro ahaan ka aqoon ahaan arrintaasayto may ka dhahaas?
Hane horta bulshada horta in liska sheeno waa wanaag. Wanaag ninkii suubiyoyn una murooji karna kastay.
Zai.
Haddii asaga awoodisba deersanta ina bulshadan dhan iska sheeno dadaalshana haaye ninka marka insha Allah anagana garabshe nagadaan.
New aadan kamaasanta faahfaahintaasay oo bal bulshada la wadaagtay oo adana fursadaasay insiidayo in aan waraysigaas koo qaado. Marka ada ahaanta ka shaksi ahaan wal oo bulshada la wadaagto jirte oo baahanta in adiga midiyahasan marsiido amaba idaacadda amaba channelkasan marsiido.
Sugoyna sawnaysa kaneen soon i salaad saxla kasheenoway siraa i saxriir soo marnay Soomaaliya dhatiye samaantiya sugoyna laka sawnaysa kaneen siraad oo soor sariid laka aamawi soo marnay siriir baha ka qaadno sawarle muujiyayni una samaan doona ena sugo ka sawnaysa kaneen salabdada sarayto mala ogolayne sokeynimada lakinka masuugay Suuriya isini sugo ka sawnaysa kaneen salin iyo saldaba lama socdaal leyan socodkii saldada sagaadani sool isanaag man safarne sahay la'aan a sawdka sabani suguwa ka saawnay laakiin sosakinay samaan sugow sin salaami saluuda sinka dari salaamu calaykum wasin lay saddex basina saxiidan sidkii Saturday sandalkii Saturday saxiidan saarkii Saturday saxiidan laakiin siyaasada uu saruuro ka dhigtan sariira saartan suus amal sajiya masiina ma insuubiyaasan sugu ka saawnaysa kaneen sanooyinkii lasa dhaafi sariir samadaari sarta saarti Seesha dhaafti saqda dhehe salaadiye sahwi ka samayti. 3 san hadda ka hor qola sajam la dhahaa isu bati siyaasada Soomaali salka samaysaneena siin dhati. Sug sug amal ka saakneen si in samata bano suguu ka saawnaysakaneen.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan ka mahadsanta. Ninkii qumanya waa sidatan idinka aragoytan wacan oo wanaagsan shacabye ama dadshe iyo inta qofooda markaasi asaga matalow ama ka aqoonyin ahaan in la wadaawayo codshe waaye. Hadda ninka kalena waa aniga hadeertan inta badan bulshadanana aad iyo aad midmidow unka qabta waa keed haayeenkii xisaabta oo jaaliyadda waay, kaasoo markaasi la xiriiri aniga ka Mukhtaar ahaan mudane Dhuwow may dhahay aniga diyaar man ay in ana waraysi ana bixiyo amaba in ana shacabka wal i waraysidan. Haddii waraysi la inka baahanya may sheegay in keliya i waraysada karan dadka aniga hadaaya meeli ishandhadan ay ka mid ay gadoomiyihii horay oo xilkaba markaasi asagana hadda la sheego iska casili unbaa keli wal i waraysad kora dhahay, hataa Cabdixakiin wal ma i waraysada kora. Marka mudane Walinjana may aad iyo aad anka caroodsanaay lacaga maqanta sidana jirta iyo arrimahan jira. Run ahaantii intii kaalan anaga ka qaadada korno arrintaasay dadaalni, laakiinse arrintii may kasa gabagabowtay sida tan.
Waraysi ma bi karo insha Allah.
Waraysi ma bi karto miya? Hay waay, insha Allah dhib male. Hay hay, aadaa mahadsan bro. Hay hadeertan may jeceliya mudee in dadka fahmin aranta sidii wal injara mayna habboonta in arrimahan sidiiba miilan laka reebo oo inta lakasa afjaro ee horey loonku socdo haddii walqabad linjeeda ilan bini'aadinka may way asiga ayaa wal suubsad kor haddii asiga walqabado injeeda, haddii us walqabado injeedaynan hadee xujo maka dhamaada soo maha. Intaasaa kasa afjare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.